Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta Dowlad Goboleedka Galmudug, Mudane Cabdi Maxamed Jaamac Cabdiwaayeel, ayaa waxa uu maanta agab xafiisyeed guddoonsiiyey maamulka dhalinyarada degmada Balanbale iyo bahda ciyaaraha. Agabkan oo ahaa agab xafiisyeed ayaa ka koobnaa kombiyuutaro, brintaro iyo sidoo kale kuraasta lagu fadhiista. Ayaa waxaa wasaaradda kala wareegay qalabkan gudoomiyaha dhalinyarada degmada Balanbale, Sakariya Nuur Xuseen, iyo Cadaali Bashiir oo ka mid ah bahda ciyaaraha. Waxayna si wada jir uga mahadceliyeen qalabkan ay wasaaraddu ku wareejisay, waxayna dhankooda ballan qaadeen inay ilaalin doonaan, dhallinyaradana ugu adeegi doonaan.
Anigoo ah gudoomiyaha ururka dhalinyarada degmada Balanbale, Sakariya Nuur Xuseen, qalabkaas qalab xafiiseedka ay nagu wareejisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo tiimka hay'adda si waa ka guddoonnay. Waxaan uga guddoonnay inaan ugu shaqeyno dhalinyaradii lahayd oo qalabkaan ugu wareejiyey. Sidoo kale waxaan rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo wasaaradda sida hagarnimada leh ee u garab taagan tahay dhalinyarada. Annagoo ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa dhalinyarada, saa noogu wareejisan baan kaga guddoonnay, dadkii loogu talagalay baan ugu shaqeyn doonaa.
Waxaan ka salaamaynaa dhammaan bulshada kasoo qaybgashay wareejinta maanta ay nagu wareejinayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha qalab sports oo iska leedahay dhalinyarada sportska ee degmada Balanbale. Runtii qalabkan waxaan u qabnay baahi aada weyn haddaan nahay dhalinyarada dalada guud iyo dhalinyarada sportska. Runtii qalabka maanta ay nagu wareejisay Wasaaradda Arrimaha Gudaha, runtii waan kala wareegnay, waana ka qaadanay. Ilaahi subxaana watacaala hadduu yidhaahdana waa qalab degmadu ay leedahay, insha Allah ana ku magacaabannahay, xanaanadiisana nagu leenahay, waana xanaaneyn doonaa Ilaahi subxaana watacaala hadduu yidhaahdo. Wax kasta, qolo kasta oo kasoo shaqaysay, runtii way ku mahadsan tahay sida mataqaanaa quruxda badan ee qalabkan loo soo gaarsiiyey oo runtii maanta ugu jiro gacanteena midig haddaan nahay bahdii runteed baahida u qabtay sportska ahayd.
Sidoo kale waxaa goobta wareejinta qalabkan goobjoog ahaa wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Haweenka, Ifraax Ibraahim Warsame. Gudoomiyaha degmada Balanbale iyo wasiir Cabdiwaayeel ayaa uga mahadceliyey hay-adihii ka taageeray qalabkan oo kula dardaarmeen in ay qalabkan bulshada ugu adeegaan.
Salaanka bacdi, xafladan maanta aan isugu nimid, waxaan halkan ku wareejinaynaa agab alaab ay leeyihiin ururka dhallinyarada iyo isboortiga oo ku wareejinayso Wasaaradda Arrimaha Gudaha. Alaabtaasoo ka kooban alaab xafiisyeed sida kombiyuutarro, biritino, miisas, kuraas. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqaynaa Wasaaradda Arrimaha Gudaha dadaalka badan oo ay gelinayso degmada Balanbale iyo bulshada joogta, sida ay maaragtay waxyaabaha baahidooda ay uga fakarayso. Waxaan rabnaa mahadcelintaa ka sokow dhallinyarada inaanu kula dardaaranno alaabta la idin siiyey. Waxaa la idiin siiyey inaad ku shaqaysaan, xanaanaysaanna, degmadana wax ugu qabataan.
Ilaahay baan u mahad celinaynaa noo suurtageliyey munaasabadda tan kulankeeda iyo isumaatankeeda maanta. Marka labaadna waxaan u mahad celinaynaa dowladihii reer galbeedka ama reer European Union oo naga taageeray dhismahan iyo qalabkanba naga taageerena, waa u mahad celinaynaa. Waxaan maanta munaasabadan rabnaa inaannu qalabkan ku wareejinno, haddii Alla idmo, wasaaradduna ay ku wareejiso xubnaha isboortiga halkan goobjooga ka ah iyo ururka dhallinyarada. Qalabkan oo runtii in muddo ah meesha yaallay, waxay ahayd mar hore in lagu wareejiyo oo isticmaal uu galo oo baahi baa loo qabay, laakiin waxyaabo badan iyo cillado badan oo iska jiray awgeed maanta nasiib u helay inaannu qalabkan ku wareejinno dhallinyarada iyo kooxdooda isboortigaba. Waxaan filayaa qalab kale oo badan baa la socday qalabyada tan oo sida tan oo kaleeto horay loogu wareejiyey, maantana aan meel lagu ogyahayna jirin iyo meel lagu xanaaneeyey. Waxaad ogaataan walaalayaal, qalabkan meel fog buu ka yimid. Dad bili aadan ah oo nagu taageeray baa jira oo adduunka geysihiisa kala degan. Waadna ogtihiin oo adduunku baahi weyn baad u qabtaan. Waxaa la rabaa in la xanaanaysto.
Siciid Jeyte Cali Saciid Bulshaawi, Kalsan TV, Balanballe.